Ururada u dooda xuquuqda aadanaha iyo xildhibaanada golaha baarlamaanka ee maamul goboleedkana Gaarisa ayaa cambaarayna dusha uga tuuray ciidanka difaaca dalka ee ka howlgala degmada Ijaara iyo deegaanada ku xeeran, kuwaasoo la sheegay in ay shalayto jirdil arxandarro ah ku sameeyeen nin xoolo la jiray oo soo maray duleedka goobtii ay degganaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceeda waxaa la dhahaa Mukhtaar Daahir Cosmaan. Waxaan guddoomiye u yahay dadka u dooda xuquuqda biniaadanka gobol countiga Gaarisa. Marka waxaan cambaareynayaa oo na soo gaartay inay askarta KDF oo u xil saaran inay security dadweynaha ay ilaaliyaan oo maalinta taarikh 30 inay nin la dhaho Ciise Axmed ay si xun u dileen magaalada Sangailu. Horaana cases wayna soo gaari jireen oo dadka si xun loo dilaayo, dadka la qaadanayo, xoolo dhaqatada qaadanayo oo la dhuminayo, oo ilaa hadda qaarkood lala yahay. Marka cases fara badan, ilaa 10 ilaa 20 wuu jiraa oo aan hayno, aan document gareynay. Marka laakiin arrinta maalin dhaweyto taarikh 30 dhacday arrin saaid u foolxun ahayd. Ninka si xun baa loo dilay oo la gubay oo dab la kor saaray. Ninka wuxuu ahaa nin isxoola dhaqate ah oo xoolihiis la jiro, amin gabal amin galab ah oo soo horumara un kambiga militariga meesha Sangailu. Markaa ninkii qabteen, xoolihina way ka dhaceen, xoolihii ilaa hadda waa la la'yahay. Isagana si xun baa loo dilay oo dilaan dil ma ah kala xigay, waa la gubay ilaa gadaal fatadoo dhan ilaa dhinaca qaarka dambe ku guban yahay. Wax laga rabana ma laho, waa un dad dadweynihin bay saa u dilayaan. Horaana dilka wuu jiray. Marka waa arrinta waa askarta KDF, Kenya Defence Force oo la dhaho KDF, oo magaalada Sangailu degan. Xaggana waxay u degan yihiin inay security dadweynaha ilaaliyaan oo la dagaaltamaan argagixisada, laakiin dadweynihii bay kusoo laabteen oo dadweynihii bay si xun u dilaan. Marka arrintaas waa arrin saaid oo cambaareynayno. Arrintaasna mar rabno waxaan u baaqaynaa dadka lasoo doortay ilaa dowladda inay arrintaa wax ka qabato. Ninkii dhibkaas geystana waa nin la garanayo, in tilaabo sharciyan laga qaado oo maxkamadda la geeyo. Marka waan la soo gudbay, maana tagin, laakiin waan isku daynaa inaan tagno ilaa insha Allah wiigan dhexdiisa waan tegaynaa. Waana u sheegnay hay'adda Kenya National Human Rights Commission, IMLU, kuwa u xil saaran torture, waana insha Allah waana tagaynaa. Anaga arrimahaas oo kale markay dhacaan waxaan suubinaa, waan cambaaraynaa, waana u sheegnaa, maadaama uu jirto guddi u xil saaran xuquuqda biniaadanka, waan u gudbinaa arrimahaas, waana dabagalnaa, saaid baan u dabagalnaa, waana la xisaabtanaa security agency oo xagga joogaan. Waana u sheegnaa mar walbo inay dadweynaha ay nabad siiyaan, dadweynahan ay ilaaliyaan nabadooda, ma aho inay dilaan.
Magacayga waa Nuur Bashiir Shuuriya, Garissa County. Waxaan ahay udoodaha xuquuqda bini'aadanka, chairmanka hadda isla joognaa. Marka waxaan halkan iskugu imaanay inaan ka cambaarayno arrintii shalay dhacday. Dhacdooyinka mid shalay kow noo ah ma ahayn.
Intay ka dhacday?
Waxay ka dhacday wardka Sangailo. Dhacdooyinka shalay waxay ku dhacday nin xoola dhaqata ah oo iska maskiin ah, oo sida warka hataa nagula soo gaarsiiyey in muddo dhow hataa islaantiisa ay ka geeriyootay, sagaal cunug oo agoom oo rajooyine inuu hooyo u ahaa oo xoolihiisana dhaqanay. Marka ninkii xoolihiisa saa iskaga dhaqanay ayay ku qasabtay asoo kaambiga agtiisa soo maraayo oo meesha casir ku tukaday oo xoolihiisa sii gaar rabo inay qolada KDF ay soo weeraraan oo ay xabsiga geeyaan oo arrimo oon bini-aadanimada ka baxsan ay ku sameeyaan. Waxaa ka mid ah inay la jir dilay oo musbaara lugaha looga suray oo karaayadda dabka loo saaray, sida asaga uu sheegay, oo maaragtay salka oo dhanba maaragtay dab laga saaray. Videogiisaan aragnay, dadkii asaga wuu sheegtay, dadkii meesha joogay. Waa arrin aan la yaabnay oo foolxumo ah oon ka filaynin ciidanka Kenya oo loo soo diray dadka inay difaacaan inay haddana dadweynaha arrin noocaas ay u geysanayeen maanan filayn. Laakiin shalay waxay noqotay arrin qof walba oo clipkaa arka ama videogaas arka aada u dhaawacday. Marka arrimooyinka noocaasa in waxaa rabnaa dowladda Kenya ay si degdega oga soo jawaabto waxa dadweynaha ay ku muteen in noocadaas loo geysto. Mideeda kale, hal iyo laba qof dembi way geli karaan, dembiga uu kala sii yahay. Haddii dembiga ay arkaan inay dadka ay soo qabtaan, xabsiga ay keenaan, arrintii ay baaritaan ku sameeyaan, maxkamadda usoo gudbisiyaan oo dembigiisa ama xirnaanshaha hata ama toogashaha hata loo kala caddeeyo. Marka dadkeenni ama dadka hadda meesha joogo ama borderline-ka joogo dhibaato weyn baa u haysata. Dhibaatada badigeedana waxay oga imaanaysaa qolada KDF ta, waayo inta dadweynihi waxay ka cabsadaanaa KDF ta, intan waxay ka cabsadaanaa qolada duur ku jirta oo KDF ta loo soo diray. KDF ta marka inay dadweynihii laayaan ooy dilaan oo ay argagixiso ku abuuraan ma loo soo diray?
Mase inay ayaga ay difaacsayaan oo nabadgelyadooda ay ilaaliyaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay ka bixiso jawaab sida arrimahan falka xun ay KDF waxay kugu imaatay, waxay ugu samaynayso, maxay ku imaadeen iyo maxay dadweynaha ay ku sababteen.